Iga gadoon salaan qaali ah, salaan ka timid walaal ku jecel kuna jecel Ilaahay dartiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiina Abubakar oo aad iyo aad idinkugu xiisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Dheh aamiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantaa mar labaad iyo mar saddexaad daawashada aad daawanaysid. Maanta waxaan jeclaystay qiso yar oo gaaban in aan kula wadaago. Sheekh ayaa waxaa u yimid wiil ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, waa maxay xukunka qofka salaadda ka tegaya? Yacni qofka salaadda aanan tukanaynin oona muslin ah, waa maxay xukunkiisa? Kadibna sheekha wuxuu ku yidhi, xukunkiisa waa in aad geysid masaajidka. Ninkan wuxuu sugayay in la dhaho xukunkiisa waa qof gaal ah, waa qof munaafiq ah, waa qof saas ah, waa qof yacni dembiile ah iyo wix la mid ah. Laakiin sheekha wuxuu siiyey jawaab gaaban oo aan u baahanahay insha Allahu tacaala maanta in jawaabtaas aan dul istaagno. Hadalkaasoo ah xukunkiisa waa in aad masaajidka aad geysid. Haddaba inta aadan xukmin qofka, inta aadan dhihin qofka waa sidaas, qofka waa sidan, marka ugu horeeyo yacni xalka raadi, marka ugu horeeya masaajidka gee, marka ugu horeeya wanaagga u sheeg. Dadka badanaa waxaad arkaysaa waxay tahay qofka duusan salaada dukanaynin, gabadha hadaysan xijaabka qaadanaynin, qofka hees dhegaysanaya, sigaarka cabaya, sida waa yacni waa munaafiq, waa faasiq. Maanta oo dhan wuxuu raadinaya waxay tahay inuu qofka uu xukmiyo, inuu qofka uu yiraahdo waa sidaas, waa sidan iyo wixii la mid ah. Fircawn waa naqaana, ilaahnima ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, aniga rabbigiina weeyaan ayuu yidhi. Laakiin kadibna Ilaah subxaana wa tacala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi bax u tag Nabi Muuse. Kadibna waxaa la yidhi faquulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan, hadal oo soo jiidanaya ku dhaha baa la yidhi. Waa Fircawn oo ilaahnima sheegtay oo yidhi aniga halii sujuudo, aniga halii caabudo, aniga wax walba baa. Haddana Nabi Muuse ayaga waxaa lagu amraya waxay tahay waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan. Ka warama qof Ilaah subxaanahu wa tacaala u sujuudaya, taacada Ilaah samaynaya, oo laakiin dembiye yar samaynaya, adiga haddaad dhahdid waa sidan, waa sida iyo wax la mid tahay, adigoo aadan u naseexdeenin, oodan cibaadada iyo taacada iyo wanaagga aadan tusin, looma baahna. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa waxay tahay qofka laba mar ayuu waaninaya, wanaag ayuu u sheegaya, kadibna mar kale wuxuu leeyahay adiga Ilaah subxaana wa tacala makuu dambi dhaafayaba, sidaan haddaa ku socotay, yacni wuu xukminayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxyaaba uu necab yahay waxaa ka mid ah in yacni waxyaabihiisa lasoo faragashto. Yacni qofka waa kuma midka u dambi dhaafa? Waa Ilaah subxaana wa tacaala. Midka u naxariista waa Ilaah subxaana wa tacaala. Ina adiga dhahdid Ilaah kuu dembi dhaafi maaya iyo wixii la mid ah. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof mar walba dadka u nasiixanaya, la hadlaya hadal wanaagsan, ku dhahaya hadal yacni soo jiidanaya, quruxda badan. Hadalka wanaagsana Nebi sal slam wuxuu tilmaamay yacni sadaqa inay tahay, ajar in lagu helayo. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo dhammaan. Soo dhowaada, baarakum Allahu fiikum. Waa walaalkiina Abubakar oo yacni waxaan jeclaystay qisadan yar kooban inaan idinla wadaago si dhammaanteena aan ugu wada faa'iidaysan. Sababtoo badanaa hadda waxaad arkaysaa waxay tahay yacni dadka dhan waxay ku mashquuleen inay dadka xukmiyaan, inay yiraan qofkan waa sidan, qofka waa sidan, adiga qofka u naseexadeenin oo wanaag u sheegin oo xalka aadan raadin oo yacni dadka badanaa waxaad arkaysaa waxay tahay aragtida ugu hore ayuu qofka ku xukmaya. Cajiib, aragtida yani aragtida ugu horeya markuu arkaba xumaantaas asigoo samaynaya wuu xukminaya, waa sidaas, waa sidan iyo wix la mid ah. Aragtida ugu horeya qofna ha ku xukmin weligaaga. Maalin waxaa dhacay yacni oday, nin oday ah iyo wiilkiisa oo 25 jir ah waxay isla fuuleen tareen ayay isla fuuleen. Kadibna wiilkii wuxuu fadhiistay daaqadda agtiisa ayuu fadhiistay, daaqadda ayuu furay, gacmihiisa ayuu daaqadda ayuu ka bixiyey. Kadibna tareenka markay dhaqaaqda kadib, yacni tareenka markuu dhaqaaqay, wiilka banaanka ayuu fiiriyey. Aabbihiis wuxuu ku yidhi, aabbo, aabbo, fiiri, waxyaabahan oo dhan waan dhaafaynaa, aabbo, xayawaanadan fiiri, aabbo, tareenka way socotaa, fiiri. Wiilkay aabbihiisa dhinacoodii waxaa fadhiya waxay tahay laba qof. Labada qof way yaabeen wiilka 25 jir ah waxyaabahan ka sheekeynaya oo dhahaya yacni aabbo fiiri, waa waxyaabahan oo dhan waan dhaafayna, xayawaankaas fiiri. Hadda waxay kadib roob ayaa soo da'ay. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbo, fiiri, gacmahayga roob ayaa ku daadanaya, fiiri aabbo. Labada wiil meeshay fadhiyeen way yaabeen, waxay yidhaahdeen waa maxay wiilkan 25 jirka ah waxyaabahan ka hadlaya, waa maxay? Kadib aabbaha ayay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen.
Maxaa wiilkan isbitaal aad ugu geyn weysay? Maxaad u geyn weysay meel si loo daaweeyo? Kadib aabbihii wuxuu ku yidhi, wiilkeyga hadda ayaan isbitaalka ka keenay, waa marka ugu horeeya noloshiisa uu wax arkayo. Cajiib! Yacni qofkan meesha ayuu fadhiyey, waa noloshiisa marka ugu horeeyo, 25 sano kadib marka ugu horeeyo uu wax arkayo. Laakiin labadan qof meesha fadhiyey waxay u maleeyeen inuu ninkan waalan yahay. Yacni waxaan ka wadaa waxay tahay, qofka haddaad aragtid asigoo wax samaynaya ha xukminin. Yacni adiga booskiisa isdhig, wuxuu rabaa sameeyo, xumaantuu rabaa sameeyo, siduu raba ku sugnaado, laakiin laga yaabaa in arrimo kale iyo dano kale adiga aadan ogeyn, aadan daraysanayn in yacni ay u geysatay inuu sameeyo waxyaabahaas. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu noqdo qof marwalba dadka u naseexadeynaya, qof wanaag raadinaya, qof xal raadinaya, laakiin inuusan noqon qof dadka xukminaya un. Cajiib! Yacni xitaa nin waxaa la sheegay, qof ayaa wuxuu ku yidhi, yani adiga soo ma aha dunuubtan aad samaynaysaa weligaaga Ilahi subxaana wa tacala kuu dembi dhaafi maayo. Kadib ayaa Ilahi subxaana wa tacaala asigana wuxuu ku yidhi, yani wuxuu ku yidhi, aniga yani naxariisteeda oo inaan dadka u dembi dhaafayo waa kuma midka yani adiga kuu sheegay naxariisteeda iyo inaan u dembi dhaafayo in kale? Waxaa la yidhi, adiga intaasan ii sujuudayey oo cibaadada ii samaynayey, yani asiga waa u dembi dhaafaya ayaa la yidhi. Cajiib! Yani waxaan ka wadaa waxay tahay, marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba ku dadaalo asiga nafsadiisa marka ugu horey ceybtiisa inuu hagaajiyo, inuu asiga noqdo qof wanaag horumarsanaya, inuu asiga uu noqdo qof cibaadada iyo taacada ku dadaalaya, kadibna uu dadka u naseexadeeyo, uu ula hadlo hadal wanaagsan. Kalimatu ayib sadaqa, oo Nabi sal slam inoo tilmaamay, xitaa hadalka wanaagsan waa sadaqa, ajar ayaa lagu helaya. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo, aad iyo aad baa idin jeclahay, waan idin xiisay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa mar walba ku kulma taacadiisa. Nacam, kuwa mar walba ku kulma taacadiisa, kuwa yacni ku kala tagana taacadiisa. Nebi sal slam wuxuu tilmaamay, waa idin bishaaraynaya walaalayaal, sababtoo ah waa idin jeclahay. Wuxuu leeyahay, daaqa dacma aliimaan, macaanka iimaanka waxaa dhadhamiyey qofkii laga helo saddex mid. Mid ka mid ah waxay tahay laba qof isku jeclaaday Ilaahay dartiisa, Allah caza wajal dartiisa. Yacni sababta isku jeclaadaan waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Arrintaas ay u kulmayaan, arrintaas ayayna ku kala tegayaan. Markay kulmayaan waxay ku kulmayaan waxay tahay waa taaca. Markay ay kala tegayaan waxay ka kala tegayaan waxay tahay ayagoo isjecel, ayagoo iscafiyey iyo wix la mid ah. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Sidoo kale nebiga wuxuu tilmaamay toddobada Ilaahay harkiisa gelinaya maalin qoraxda lasoo dhowayn doono. Mid ka mid ah waxay tahay laba qof isku jeclaada Ilaahay dartiisa. Aniga kuma arkin, laga yaabo adiga xitaa inaadan i arkin, laakiin waa maxay waxa qalbigayna mar walba yani xiriirinaya, mar walba ka dhigaya yani dad isjecel? Waa daacada Ilahi subxaana wa tacaala, waa cibaadada iyo wixii la mid ah. Ilahi subxaana wa tacala idin xifdiyo. Baarakum Allahu fiikum baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Walaalaha kalena si ay ugu faa'idaystaan sii faafiya insha Allahu tacaala, share sii dhaha insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tihiin. Waa walaalkiina Abubakar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mac salaama.